Waddani wuxuu idinku casuumay oo mahadnaqu yahay sidii aan hagrashada lahayn aa u tabiseen dhacdadii dhibaatada badnayd ee ku dhacday suuqa Waaheen, oo ay ujeeddadu ahayd in dadka halka joogaana soo gurmado, ka duniduna maqlo soo gurmado, oo labaduba suurto gashay. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa shaqo fiican, kaalinaa lahaydeen, loo baahnaa, qaranku u baahnaa oo aa qabsateen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Midhka labaad waxa weeye, waxa aynu isaga mahadnaqaynaa waa dhibaatayna gaadhayoo wixii aynu haysannay ee hanti ahaa halkaasay dambaska ku noqdeen. Laakiinse weli sidii ay ka dhawaajiyeen dad badani, weli waxba looma qaban dadkii dhibaatadaasu gaadhay. Hadday tahay meel ay ku shaqeeyaanna weli may helin, hadday tahay waxay ku shaqeeyaanna weli may helin. Waxaynu u guntanaynaa oo aa ka qayb qaadataan oo kaalintaa ka mug weyn. Taas waxay gubasho habeen keliya ah, habeenka gabal dhacay iyo waa baryey bay arrintaas inugu dhacda. Laakiinse dhismuhu wuu ka dhib badan yahay, years buu laga yaabaa inuu qaato, waqti dheer buu qaadanaya. Waxana in badan baa la soo waday, ilaa maalintii dalka la soo gelay baa la soo waday. Dhismaha la dhisi doono ee unuga ah ee bilowga ah ee halkaa wixii ka gaadhay dib looga soo kabanayo, inaad ka qayb qaadataan sida ugu wanaagsan ee loo u baahan tahay in loo tabiyo, sida ugu wanaagsan ee u baahan in bulshada loo gaadhsiiyo ee looga soo tabiyo dadka dhibtu hayso. Taasaa muhiima. Innagoo isku duuban, innagoo aragti keliya wada ah, oo yacni aragtida keliya ay tahay sidee bay suuqii ugu soo noqdaa saaxada, sidee baa dadkeennii waxaystay ee ka burbureen ay mar labaad hantidoodii u helaan, sideebaa ka dhibaataysan ee aan ishu qabanayn ee aan la ogeyn aa ugu ifisaan khashaafadda oo u tusisaan kii wax la qaban lahaa, ama ha noqdo mid dowladeed, ama ha noqdo mid waxa weeye ganacsadaa, ama ha noqdo mid adduunyo, ama mid mucaarad ku doona ha noqdo. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu wadaagnaa shaqada ah inaynu soo bandhigno, annaguna mucaaradku waa inuu soo bandhigo wixii la dhaafay, waxa dhiman, waxa la tibayo, waxa dayacan ee ummadda ka dayacan. Idinkuna waa ina muujisaan qoraal iyo muuqaal iyo codba ku muujisaan dhibaatada taagan.